Dila waa Kulmiye, Kulmiyana waa Dila, wayna ka muuqataa.
Halyeeyow Maxamedow, maanta waynu heli, hibaa lagu saarayo, maanta waynu heli, habeen dhalad baa taho, maanta waynu heli, Rabbigu kuu siiyey uu daayim doortayow, Muusow guulaysa, guulaysa geesiyow.
Halkan oo ah degmada Dile ee gobolka Awdal ayaa saaka waxaa soo dhoweyn ballaadhan loogu sameeyey hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye. Shacabka degmada Dila oo si weyn uga qayb qaadanayay soo dhoweynta hoggaanka xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay soo dhoweyntooda halays uga dhigeen "Dila waa Kulmiye, Kulmiyana waa Dila." Wafdigan hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ayaa waxaa hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, waxayna kulamo wada tashiya la yeelan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal. Soo dhoweyn ballaadhan kadib waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey gudoomiyaha gobolka Awdal, mas-uuliyiinta xukuumadda ku matala degmada Dila iyo qaar ka mid a cuqaasha gobolka Awdal, waxayna tilmaameen.
Hoggaanka xisbiga Kulmiye waxaan leenahay, haddaan nahay Awdal, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada niyad wanaagsan, ku soo dhowaada albaabkii laga soo gelayay gobolka oo degmada Dila ah.
Markaa sidaa halkudhagu sheegayey, degmada Dila waa Kulmiye, Kulmiyana waa Dila. Degmadani waa degmo taariikhiya, waa degmo halkaa 58-kii anigoo dhallinyaro aanu Michael Maryana ku soo dhowaynaynay 58-kii. Magaalo waxay ahayd taariikhda Somaliland ku suntan, wax walba la soo martay, ogna xadkii iyo wax walbana u dhow. Dadka magaaladan joogaa waa dad fahamsan, wacyigooga siyaasiga iyo bisil yahay. Gobolka Awdal baan annagu matilaynaa iminka. Awdal waa Somaliland, Somalilandna waa Awdal.
Maanta degmadan Dila oo ah degmo taariikhiya waxaan ku soo dhowaynaynaa wafdigaa ballaadhan ee aan xusnay. Degmada Dila waxa weeya waa madkhalkii laga soo gelayay gobolka Awdal. Wafdigu wuxuu socdaa caasimadda gobolka Awdal, Boorama. Halkanna waa halkii koowaad aan ku soo dhoweynay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dadweynaha degmada Dila oo si qurux badan oo wacan maantana ugu soo dhoweeyey halkan degmada Dila xisbiga Kulmiye. Mudana guddoomiye, maanta waad aragtaa iyadoon kaambeyn bilaamin, maanta waxay iscaddaysay degmada Dila inay tahay Kulmiye. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto meelaha ugu awoodda badan yahay xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay Kulmiye, Kulmiye waa Kulmiye, waa reer, waa Dila. Kulmiye waa Dila, Dilna waa Kulmiye. Xantii yareedee la sheegayana way naga dhex baxday Kulmiye. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahinow, na iibaansada, annana waan idin iibaansannay. Wixii yaree la sheegayana way naga hadheen. Annagoo cuqaashii degmada ah, dadka iyagu waxay diyaar u yihiin xukuumaddooda inay taageeraan.
Annaguna waxaannu ka nimid Boorama, qoladayna Hargeysay ka timid, labadayduba wafti baa nahay reer Diladu yimide. Marka waad mahadsan tihiin, aad baanan idiin salaamaynaa. Waxaanan isku ognahay nabadgelyo iyo walaalnimo. Waxyaabaha la sheegsheegayaa waxaasina wax innaga ina quseeye maaha, waanan idin soo dhowaynaynaa.
Soo dhowaadaan leehay, ku soo dhowaada degmada Dila, gobolka Awdal, dhammaantii ku soo dhowaada.
Dawladdu waxay u baahan tahay cod bay u baahan tahay, annaguna waxqabad baan u baahan nahay. Codkana waan siinaynaa, waan soo dhowaynaynaa wasiirrada, waan soo dhowaynaynaa dawladda, waan soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay annagu waxqabad baan u baahannahay. Waa nabadgelyo dhulku, waa nabad, waa nabad weeyi.
Geestooda waxaa goobtaasi ka hadlay murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waxayna shacabka Dila uga mahad celiyeen soo dhoweynta ay u sameeyeen hoggaanka xisbiga Kulmiye.
Dilow, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waadna sharafteen, waa wixii laydinku yaqaannay. Waxa weeyaan masalaadda koowaad ee gobolka Awdal waa Dila, waa albaabkii gobolka. Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynaynaa hoggaanka xisbiga uu hoggaaminayo Maxamed Kaahin Axmed oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Annagu waxaan nahay soo dhoweeyayaal, idinkaan maanta idin soo dhowaynaynaa, inkastoon hoggaanka ka mid nahay, laakiinse dadkaan soo dhowaynaynay waa hoggaanka xisbiga. Dilana way ismuujisay. Halkudhegga eega: Dila waa Kulmiye, Kulmiyana waa Dila, wayna ka muuqataa. Waad arkayseen adduunyada waxaa laysku yar qariyaa, moogtay, ardayda iyo markay iskuulladu ay joogaan, iyadoon ardaydii ay kala maqan yihiin.
Yaad haddana arkayseen maanta Dilaysa u camiran tahay. Waxaa ka muuqata halkaa soo dhowayntaa waxaa ku jira lexejeelo Dila ay u qabto xisbiga Kulmiye. Aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiin.
Laakiin xisbiga Kulmiye xukuumadda ka dhisan iyo kuwii hore ee ka dhisnaa damaciisu iyo kuu maanta doonayaa midna noqon maayo miduu dalka ku dumiyo. Damaciisu waxa weeye inuu mar walba dadka la joogo, dadka la nool yahay, dadkana wuxuu weyddiisanayaa si nabadgelya unba wuxuu weyddiisanayaa. Dee siyaasadda iminka, doorashada iminka la gelayo, madaxweynuhu nin qurun buu noqonayaa, 20 ninoo dee madaxweyneyaali soo bixi maayaan. Waxaynu ka war haynaa in mar hore Kulmiye laga helay kursigii madaxweynaha. Dee Kulmiye wuxuu doonaya inuu madaxweyne noqdo, waanu heli karaa. Tiimka kubadda ciyaaraya wuxuu u ciyaaraya inuu koobka qaato oo uu badiyo, dee laakiin mid kalena wuu la badinayaa oo waa laga helayaa. Waa inuu ninka siyaasigiihi gartaa in maxaanku idhaahdaayey marka doorasha dhammaato haddii uu helana isdiyaariyo inuu dal maamulo, haddii laga helana inuu idhaahdo waan ku hambeliyey, waan kaa tegey ayaa la rabaa. Siiyo hoggaamiyaha siyaasiga ah waxaa lagu yaqaannaa maalintuu guusha helana inuu dadkiisa guusha ku hoggaamiyo, maalinta guusha laga helana inuu hada guusha waa laynaga helo, markeenna labaad baynu isdiyaarinayna. Sidaa uga warqabtaan xisbiga Waddani ilaa iyo iminka lagama hayo inuu idhaahdo doorashadii 2017-kii dhacday ee uu maanta Muuse madaxweynaha ku yahay doorashadaa waa layga helay. Wuxuu leeyahay dadkaan u tanaasilay. Kulmiye maalintaa kuma meeraysan dadkaan u tanaasilay ee Kulmiye wuxuu caddeeyey in doorashadii laga helay dalka Daahir Riyaale madaxweyne ka yahay. Maanta shacbiga hortiisa waxaan ku caddaynaynaa Kulmiye haddii doorashada laga helo bannaankaasuu ka maraya, laakiin ciduu marti uga yahay jiri mayso in loo soo baryo la idhahdo walaal maxaanku idhaahdaa aqbalo, inaadeer aqbalo, saaxiib aqbalo, odayaal guurtiyo loo diro, salaadiin loo diro, cuqaadiliin loo diro. Haddii Kulmiye laga helay anigana cuqaal lay soo diri maayona, Biixina cuqaal loo soo diri maayo. Kulmiye waa laga helay, nin loo dirayaana ma jiro. Xeerka dalka ayaa dalka lagu maamulaya.
Cabdicasiis Cige, wararka Horn Cable, Boorama.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.